Inaan ka soo qayb galo xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay haweenku hormood yihiin. Runtii waxaan aan ku faraxsan oo kale guusha uu soo hayay xisbiga Kulmiye. Laba kelmadood baan odhan doonaa runtii, waktiga oo gaaban iyo waxa weeye in badan la hadlay. Waxaan horta ugu horaan baan hambalyaynayaa bulshooyinka Somaliland oo runtii doorashadii inoo qabsoontay si waafiya oo waayeelnimaa u gutay. Sidoo kale waxaan salaamayaa ama aan hambalyaynayaa xisbiyada qaranka, hadday tahay muxaafidka iyo mucaaridkaba. Waxaanaynu ognahay in muxaafidka iyo mucaaridkuba waxay qiimo ku leeyihiin qaranka oo la dhiso. Qaranku markuu guulaystana Somaliland baa guulaysatay. Doorashada maanta aynu gallay runtii doorashadii ugu qiimaha badnayd ee Afrika ka dhacday noqotay. Waxay noqotay tan la yidhahdo one vote one man ama hal qof iyo hal cod. Si fiican baynu arrintaasi u gallay. Waxaan kusoo gunaanadayaa waxa weeye doorashadii way dhammaatay, waxaanu Ilaahay u calfay inuu ku guulaysto xisbiga Kulmiye. Waxaan hambalyaynayaa ama aan u ducaynayaaba waxa weeye madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waxaynu ku naqaanaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, hami adag baynu ku naqaanaa, himilo fog baynu ku naqaanaa, hawlkarne baynu ku naqaanaa, codkar baynu ku naqaanaa, go'aan qaadashaynu ku naqaanaa, dulqaad baynu ku naqaanaa iyo sabrintaba. Intaana waa hoggaanka waafiga ee loo baahan yahay Somaliland u baahan tahay. Waktigeena aynu joogno qofkii u munaasibka ahaa madaxweyne ahaan ayuu Ilaahay haleeshiin ku guulaysanay. Waxa kale oo ka sii horreeyey madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo isaguna khibraddii madaxtooyada isagana ay ku dhan tahay baa isagana uga sii horreeyay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka rajaynayaa in dowladdoodu ay noqoto tii lagu nasto ee xul noqota. Waxaan odhan lahaa uuna ka soo jeedin lahaa reer Gabiley guusha iyagaa hormood ka ahaa. Waxaan se doonaya anigoo halkan fariin uga diraya oo cuqaashi joogaan oo salaadiintu joogto oo haweenkii xigmadda ay joogaan, markaynu doonayno inaynu wax qabsanayno madaxweynaha ugu tegi mayno guluub guluub, uguna tegi mayno haween haweene. Waxaynu ugu tegaynaa inagoo dhan caamo waxa weye oo gobolkii Gabiley uu u baahan yahay baynu ugu tegaynaa. Marka hadalka anigoo soo gunaanadaya, waxaan rajaynayaa waxa weeye ducada aynu u ducaynayno madaxda aynu doorannay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u rumeeyo. Waxaanaynu ka filnaa waxa weeye go'aankay qaataan ee geesinimada leh ama ciday soo xushaanna waynu taageeraynaa oo loogama baqayo. Waxa weeyaan waayo aragnimada ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin ayaynu aaminsannahay inay ilaa habeen walba ay ka fikirayaan ciddii ay u xuli lahaayeen ee ay garbo u noqon lahayd ama maamulka ay u dhiman lahayn. Waan soo dhawaynaynaa reer Gabileyna. Waxay maadaama aanu guushii keennay, waxaanu idinka fila waxa weeye in dhammaan Somaliland oo midana laydinka helo oo sidaasi ay guushu dhammaanteen u soo.